Dee bajuu bajaadii wadaa, laakiin inaadeerow, haddii hadalku soo dhammaado, warde meesha waynugu wada simanna, nin waliba waxa weeye hawshiisa degan ha dego.
Adiga Adigu su'aal ma ku weydiin karaa, in adeero?
Sii daa, inaadeer.
Dadka ma waxaad u aragtaa, in adeerow, awr qoor ah oo geel ku jirta oo adigu aad la joogtid, sawra garasho iyo feker iyo aqoon iyo dadnimo iyo murti meesha la soo fadhiistay, oo nin walbaaba naftiisa iyo aragtidiisa uu qolkiisa ku soo fuulay, soo mahay?
Haa.
Sirig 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 haddaad tiraahidoo anigu aan la hadlo turba, haddaan kelmad idhaahdo oo aad tiraahid oo waa la duur xulay, hebel baa maya iska leh, oo saa wax isugu soo qoolaabtid, inaadeer, dee gobonnimadu kuma jirto. Laba waxaa la yidhi
Dee awaan meeshu waanu ku kaftamaynaaye, bal 10 daqiiq ama 15 daqiiqo qaado oo bal kaftanka meel uun inoogu jihee.
horta dhegaysa, aan dhammays Maya, inaadan aan dhammeeyo.
Dhammee bal.
Waxaa la yidhi laba raga baa dhexdooda miidaama ka dhalataa. Raggu markay rag yihiin asay gole isugu yimaadaan, kaftan la kaftamay ama laysu duur xulay baa hadalka iyo kaftanku ka yimaadaa. Carjuu iyo carjuu anigu kaftan uma aqaano. Kaftanku gobonnimo iyo milguu leeyahay. Milgada mar hadduu ka tago oo waxaan maqli jiray dumarkaa wada hadla si ismaqlaan maqli jiray, maahmaah baan ku maqli jiray. Rag baynu nahay, qofba in mar la dhagaysto, ama gabay ama xigmad sheeg ama wax kale ka hadal ama adigu waxaad taqaanid gur. Sidaasaan anigu u arkaa. Markaan daacadda kuu sheegana, waad raran tahay, meel baad u raran tahay ee isdejiyo. Ha noqdo qofku marka uu hadlayo inuu qofku muud ka geli karo. Hadduusan muud geli karin oo qofku isxakamayn karin, dhiiranana ha ahaadee, hoos baa lagu dhegaysiiyaa. Markuu booskiisu joogaa la yidhahdo kor soo bax, hadalka adaa leh. Tanfeerkaa waa taas wey. Laakiin markaan aniga adigu wada hadlayno, markii uu soo boodo turubo oo aniga i caayo ama adiga ku caayo, qolkana anigu aan hayo, waxay noqonaysaa qof dhinac ka raran baa noqonaya. Taasaan in badan badan oo fara badan baan kugu arkay. Gobannimana kuma jirta ninka raggaa, dhaqankiisana ma aha. Adiga weeye qofkaan kula hadlaya.
Wareere Jabiyow, inaadeer waa kaaga jawaabay, inaadeer baldhegeysa, inaadeer waa kaaga jawaabay.
Maya, waa mahadsan inaadeer, taadii waad mahadsan tahay, garaadkaygii baa tahay.
Waxaan ku yidhi maya, inaadeer ma waxaan rabaa inaad ila fahanto. Ninkani golaha hadda wiilkani waa wiil ugaadana, anaaba hadda qayaxayo si toosa ummadda dhegaysanaysa iyo qaboojiyaba ka dulqaadayaba. Warna adeer, qaboojiye eex kama aha, majartay ugaadana u kala hili kama aha, ma duushaana meesha ku naasnuuji kama aha. Meeshan waxaa jirta arrin waxa weeye sawira oo la raadinayo. Harti baa ii wada jawaabay iyo qol harti baan joogay iyo qaboojiyoo hartiyaa iga eexday. Intaasa inaad horta meesha taallaa xaqiiqada wallahi kuu sheegayaa. Nin ugaadana golaha ugu yimi 45 inkaadi inaadan inkaadi inaadan inkaadi inaadan inkaadi haga dhex geline.
Ma waa idinku qaat, waa idinku qaatay, ma inaad waa idinku qaatay, wallaahi waa idinku qaatay.
Nin ugaadana anigu qolkaa ugu yimi, nin Dhulbahante baan ah. 45 daqiiqo meegu ii qaatay. Hadda wallahi billahi tallahi intii joogtay waa fadhidaa. Waan aamusay, buudkaa ka soo baxay oo cabaar baan fadhiyey. Waxaa la yidhaahdo inaadeer Haramacad iyo Qaboojiyow iyo ninka la yidhaahdo Jabiye, inaadeer waxay arkaan waa wixii hamaan saddexaad anigu golahan aan ku arkay. Aniguse inaadeer waa garanayayoo waa kuu garaabay. Haramacadi iyo ninka la yidhaahdo Jabiyena waxaan doonayaa inaadeer inay kuu garaabaan. Waxaan kaloo ku eedaynayaa Haramacad iyo Jabiye, si toosaan ugu eedaynayaa. Ninka hadda waa qol baa ku soo mara, in adeerkana inala joogaa. Nin buu la kaftamaya Hanad Xasan la yidhaahdo, meeg buu haystay, waa uu ka soo tegey, meeggoodu waa dhammaada. Qofku markuu dhibban yahay, xaqiiqada wallahi sheegaya anugu, harti ka dhigo, wax kale ka dhigo, aday tale, that's up to you. Waa xanuun, laakiin waxaan idin tusayaa haddeer Hanad Xasan baa qol kaga timi oo meeg baad la haysatay. Qol kalaa timi, abwaan dhiir reeraad ku dhegtay, Harab cadaad joogin baa haddana ku dhegtay. Harab cad baa yimid, falanqaa la gala, falaqadii waa la soo dhigay. Harab cad bannaankaas ku istaagay. Golihii baanu kula joognaa.
Intaasoo nin waa mahwi 700 oo qof dhegaysanayso, weli inaad wixii baa sii gubayaa. Haddaba ima arayaalu mid baa idin sheegaya anugu, weliba ragga macquulka eedda waxaa weeye reerka Hartiya magaciisa batay Rabacdow niyow nin abwaana baa tahay inaadeer. Runtaa wallahi kuu sheegayaa, meelaha qaar ninbaa waxaa laga sheegay gabaygiiba wuxuu ka bilaabay gabal markuu sidkiisu joogaan igar salaaxaa. War kaftiku milge iyo sharaf buu leeyahay, suugaantuna qodob iyo meel lagu joojiyay leedahay. Warnimayo meelahan oo kale yaa dadku idinku sawiran idinka dhegaysan. Hadday hawshu noocan tahay ilaa horta wixii wax walba macaanka haddii laga qaado waa waxa weeye wiswis weeye, hiilna ma aha ee waa xaqiiqo dhaba inaadeer. Ninkii hadda Majartee soo caayey ee la soo kaftamay ee kaftikiisu soo dhammaystay, halkaa markuu yimaado inuu nolo yimaado oo nala kaftamay ahayd. Qaboojiya waxaad ka cararaysid aad uga eexanaysid Jebiye iyo Haramacad waa hartinimo inaadeer. Xaqiiqdu waa middaa. Waxaa heme hore aad aniga muudka aan u galay ee aan kuugu garaabay ee 45 nin meegii haysta aad 10 daqiiqo u qaatayna, nin Dhulbaataa baad ahayd, nin Dhulbaataa baan ahaa, golahagaana joogay. Isagii baa weliba ku tiri inaad markaa daasho soo dhig, anna waa kuu qosliyey, waa kuu fadhiyey. Haddaba inaad argacaliyo ninkan ama reerkan iyo Harti iyo Dhulbaate midna sheeko wixii aan ahayn ha ku dhexdhexaadin, sababtoo eex baad gelaysaa, eex baad gelaysaana haddii intaad iyaga ka geli lahayd annaga naga gelaysaa inaadeer. Intaasaa garaad ku leeyahay, canaantaana qaado.
Qaate, qaate garaad, qaate garaad.
Dhexdhexaadin Annaga iyo ogaadayna hana dhexdhexaadin, golahana inoo feeraari inaadeer.
Wiil yar oo waxa weeye mataqaanaa ooyayaa tahay, baroor baad qoslaysaa booga kugu taal. Ogaadeen Kibraaniyiin, Kibraaniyiin dhalay oo wada qoodha weyne ah oo meeshay doonaan ka xabada rita, qolkaaga intay kugu soo galaan kugu dhaflaynaya, kaa xaaji qaadanaya, iskaga kaa tagaya, meydkaaga ka tallaabsanaya. Horta weeyaan waxba ha ku andacoonin qol Harti baan joognaa. Mar dhow ay odhanayaan Harti baa naga hiiliyey. Ka soo baxa buulka qiiqa lahoo bannaanka iyo boodhka kaalaya baan sannado idin lahayn sannado. Haddaannu annagu qol iidoor ka nimid, haddaannu qol shisheeye ka nimid, iman maysaan. Raggaa iidoorinayna dhexdhexaadiyaan waad ka baqdeen, qol baad isku soo xidhan, waan idinku soo daadannay walaalle. Haddana waxaad leedihiin qolka markaan idinku soo daadanna daaya, hartoow hartoow way naga hiiliyeen. Waraadhaniyo runtaa raqda looga durugaar hadduu remo waa belo. Annaguna ra'iis baa nahoo naloo rumee meeg rukunkii adkaadaan u nahay rida dabaylaad. Waxaan reerkan kaga deeranahay jin iyo ruuxaan, waxaan reerkan kaga deeranahay jin iyo ruuxaane yaan ramiimka kaa dhigin buuri intaan raamsannaa badane. Sheegaya markale oo anigii lahaa sheegaya wixii jiray haddaan shagax ka soo siiyo shuushuudan garan maayo iyo waxa weeye sheeka bereley. Shuqulkiinu waa murankood kor u shareertaan shibaniyo waxa weeye shaqalkii shibana waa inaan layska shaashayn. Shucays laguma rado meel hadduu shabaqla yaallaa, shaanshuutar laysuma dhigay shabaq waxa weeye shirabanow suug. Shaqfadan ka tooganaa wuxuu shiishku qaabilo shaarublaha libaaxoo kiciy waxaan nahay kiciye shaashkii. Shirow waa maxay hadalkaagu shuufe? Waxa weeye mataqaanaa shulugani muxuu yahay talow shuufe hadalkii? Adigu hadalkan aad isku dhigdhibaysa niyow waad u dhimanaysaa wallaahi. Ama meegan qaado oo reerkaaga difaac hadduu xanuun iyo hiidku gaadhsiisan yahay, ama ninkani waxa weeye raguu ku ciyaarayo ee meeshan uu ku soo xidhay uu kolba dhinac u tuurtuurayo, naga aamusi aamus exeeda wada haye ee qalbadu wada jaban tahay sida loogu ciyaarayo dhegeyso. Haddii kale soo maaha shibdhe meega halkaa ka qaado difaac.
Aan sheegayey waa midaas oo kale weeye. Qofkii hadalkaagii buu cuqdad ka qaadayaa, kelmadahaad lahayd buu u adkaysan waayayaa, waxaa ku tiri buu u adkaysan waayayaa. Wuxuu damcayaa mar kastood hadasho inuu afkaaga fiirsado. Taasna nala hordhigo waan qaadana, qof walboo qaylinaya inaan kasii qaylisiino baanu ku talagalnaa. Mararka qaarna dee waa laga soo baxaa, kaba soo qaad, sababtoo ah hal qof oo iska qaylinaya oo cuqdad qaadayna kaftankiisu kaftan gobeed maaha. Ragga waxaa lagu yaqaanay inay wada kaftamaan, kadib waxyaalo kale ka sheekaystaan, xitaa kaftankii mayga ay ka gudbaan oo kaftan yaroo la sheekaysanayo oo haddii la doono dee hadalla adag la isku turtuurayo, inta la isku turtuuro la kala baxo. Laakiin qaqaqaqaqaqaqa waxa waayaaga wareegaya.